Switzerland ayaa waxay Soomaaliya ay ku soo celinaysaa muwaadiniin Soomaaliyeed, iyadoona si qarsoodiha dalkeeda uga soo tarxiilayso. Waxaa la sheegay in duulimaadkii ugu horreeyay uu dhowaan uu dhici doono kadib heshiis ay wada gaareen Soomaaliya iyo sidoo kale Switzerland, sida wararka qaarkood ay markaasi ay tilmaamayaan. Dowladda Switzerland ayaana waxa ay sheegtay in markaasi muwaadiniinta qaarkood ay dalbadeen in dalkooda hooyo lagu celiyo, iyadoona sidoo kale sheegtay inay ka taageerayso, sidoo kalena ay markaasi garbistaag buuxa ay u muujinayso, sida markaasi ay sheegtay dowladda Switzerland. Dowladda Switzerland weli ma haysato ogolaansho rasmi ah oo ay markaasi ay ka heshay dowladda federaalka Soomaaliya si ay usoo masaafuriso muwaadiniinta Soomaaliyeed, laakiin maamulka socdaalka Switzerland oo ay taageerayaan booliisku waxay qorsheynayaan inay heshiis ay la garaan saraakiisha xuduudaha Soomaaliya marka ay tagaan garoomada diyaaradaha magaalada Muqdisho. Sanado badan dowladda Soomaaliya waxay hor istaagtay duulimaadyo noocan ah, balse hadda markaasi xiriirka labada dal ayaa u muuqda in uu markaasi isbedelay. Muhaajiriinta la rabay in la celiyo ma haystaan dukumiintiyada safarka ee Soomaalidu ay aqoonsan tahay. Sababtaas awgeed, wasaaradda cadaaladda iyo booliiska federaalka ee wadanka Switzerland ayaa si iskeeda u bixisay dukumiinti markaasi la yiraahdo amaba sidoo kale loogu talagalay in muwaadiniintani dalkooda loogu soo celiyo. Go-aankay dowladda Switzerland ee ku bixisay dukumiinti aqoonsi ah oo iyadu ay sameysay waa arrin aanan horey markaasi loo maqal. Wargeysi caan ah oo kasoo baxa dalkaas ayaana sidoo kale waxay markaasi ay sheegeen in ay ka caawin doonaan Switzerland. Hay-adaha socdaalka Switzerland ma ahan mid markaasi ku jibinaya kuwa jibinaya xuquuqda aadanaha. Duulimaadyadanna waxay sidoo kale Switzerland ay ku shaacisay in warar hore usoo baxayay in ay markaasi ay taageere ay markii hore ay ka heshay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay Switzerland ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay markaasi ballankii ay kaga baxday, laakiin muwaadiniintan ay dalkooda hooyo ay dib uga soo celin doonto, siday markaasi ay sheegtay dowladda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.